Muuqaalkan aad imika aragteen waa muuqaalka nin ciidan oo qaylinaya, cabsi aad u weynna ay ka muuqato, kadib markii uu arkay muuqaal argagaxle oo hortiisa ka socda, kaasoo uu sameynaya nin seef wato oo seeftaas ku geysanaya dhibaatooyin, sida in la joogo wakhtigii seefaha lagu dagaalami jiray oo kale. Qisadani waxay ka bilaabatay bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib markii nin iska socday oo meel wadaa marayay uu gaadhi duqeeyey. Duqeyntaasina waxay noqotay bilowga dhacdooyin isku xigxiga oo aad u cabsi badan, waxaana ku waxyeeloobay dhacda maalintaas dhacday dad aad u badan oo beriya, oo ay ka mid ahaayeen carruur iyo niman ciidana iyo sidoo kale dad shacaba oo kaleba.
I don't generally make reviews on the amazing products. But then I'm here with the wizard. Sort of obliged to do some ninja stuff. With wow. This is more like my size.
Muuqaalkan aad hadda daawateen ninka kasoo muuqday waa ninka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenan maanta, wuxuuna ku dhex leeyahay ninkani muuqaalkan dhexdiisa: "Inta badan ma soo duuba waxyaaba aan ka dhex iibsaday internetka dhexdiisa oo tijaabooyin kuma sameeyo, laakiin maanta waxaan soo iibsaday product ama agab waaliya oo aad la yaabi doontaan." Agabkaasuu sheegayaana waa seef uu kasoo gatay internetka dhexdiisa. Aad ayuuna u faraxsan yahay oo waxaa laga arkaa halkan farxadiisa ninkan. Hareerihiisa iyo gadaashiisana waxyaala decoration ku saabsan dagaalyahano, dagaalyahanadaas oo isticmaalaya seefo iyo leebab iyo waxyaabo la mid ah. Halkaasna waxaa ka cad in ninkani uu aad u jecel yahay caalamka ninja iyo in seefa lagu dagaalamo. Muuqaalkan waxaa la duubay oo ninkan uu soo duubay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 4-tii bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii. Ninkanna magaciisa weli idimaa sheegine, waxaa lagu magacaabaa Marcos Alonso. Marcosna maalintaas wuxuu helay uu soo gaadhay seef uu ka dalbaday internetka, weliba uu ka dalbaday website laga leeyahay dalka Jabaan. Wuxuuna dalbaday seeftan hal bil ka hor maalintaas uu duubayay muuqaalkan. Lacagta laga siiyey seeftanna waxay gaadhaysay wax ka badan $400. Muuqaalkanna waxaa laga arkaa indhihiisa Marcos inuu aada u faraxsan yahay, wuxuuna furayaa seeftii oo kartoonka ay ku jirta ayuu kasoo saarayaa. Seeftaasna run ahaantii waxay noqon doontaa mid lagu geysta dhibaatooyin waaweyn oo reer Ingiriis aanay iloobi doonin weligood. Laga soo bilaabo maalintaas uu helay ninkan lagu magacaabayay Marcos seeftan, caqliyaddii ninkaasi way isbeddeshay oo waxaad moodaa inay wax badan iska beddeleen maskaxdiisii, wuxuuna noqday mid kusii waalan oo aada usii jecel hubkan caddaanka, sida seefaha iyo leebabka iyo waxyaabaa la midka. Arrinkaasina wuxuu geliyey ninkan maskaxdiisii rabitaan uu doonayo bal inuu tijaabiyo inuu dembi ku geysto hubkan caddaanka ee uu isticmaalayo. Laakiin dhibadhii ugu horreeyay ee ninkaas gacantiisa ama seeftiisa ku baxay muu ahayn bini aadan, ee waxay ahayd bisadii uu kula jiray muuqaalkii koowaad ee uu soo duubay. Bisadaas yar ee muuqaalka uu kula jiray ninkaasi waxaa lagu magacaabayay Wizard. Wuuna soo qabtay bisadaas oo wuxuu ku tijaabiyey seeftiisii, wuuna kala gogooyey oo wuu yaryareeyey bisadan. Taasina waxay ahayd dembigii koowaad ee ninkaasi uu geystay, maalin noqon doonta mid ka mid a maalmihii ugu xumaa ee soo mara magaalada London. Marcos kadib markii uu dilay bisadaas yar ee guriga uu ku haystay, wuxuu soo kaxaystay gaadhi uu lahaa oo bannaanka ayuu uga soo baxay gurigiisii, isagoo soona qaatay seeftiisii uu haystay ee uu kasoo gatay internetka. Markii uu soo socday ee gaadhigiisiina uu soo watay wax gaadhaya hal saac iyo dheeraadna, wuxuu soo gaadhay wadda aanay dadku ku badnayn. Gaar ahaan wakhtigaas uu soo baxay Marcos wuxuu ahaa wakhtigii ay aadeen dadkii oo dhan iskuullada iyo shaqooyinka. Dad badanna may mareen waddooyinka oo cidla ay ahaayeen. Marcosna isagoo maraya meel laamiya wuxuu arkay nin halkaas maraya. Ninkaasna waxaa lagu magacaabayay Donato. Markii ninkaas uu sidaas u arkayna, Marcos wuxuu si dhaqsa ugu soo leexiyey gaadhigiisii uu watay oo wuxuu jiirsiiyey ninkaas lagu magacaabayay Donato. Donato may soo gaadhin wakhtigaas dhaawacyo aada u waaweynay oo kasoo gaadhay gaadhigaas la jiirsiiyey, laakiin wuu naxay dabcan. Bilowgiina wuxuu malaynayay in arrinku uu yahay shil iska caadiya, wuxuuna usoo dhawaaday ninkii gaadhigaas watay si uu eego waxa jira ee ku sababay inuu gaadhigan jiirsiiyo ninkani. Laakiin Marcos wuxuu si dhaqsa uga soo baxay gaadhigiisii isagoo seeftiisii wata. Donatana markii uu arkay ninkan seefta sita ee kasoo degay gaadhigii, wuxuu ogaaday in arrinkani aanu shil lahayn ee ninkani uu ogaan u jiirsiiyey gaadhiga. Wuxuuna la tiigsaday Marcos ninkan seeftii oo uu ku dhuftay. Laakiin Donato muu istaagin ninkan oo uu ka cararay isagoo dhiig ka daayo. Hormoonada adrenaalinta ee aadka u badnaa ee jidhkiisa ku jirayna waxay u saamaxeen inaanu dareemin seeftan lagu dhuftay oo naftiisii uu la cararo. Ninkaasina wuu ka cararay Marcos oo muu dilin, wuuna ka baxsaday. Laakiin Marcos dhankiisii kamuu istaagin dhibaatadii uu waday oo halkan kumuu joojin dhibaatadii maalintaas.
Dhinaca kale waxaa jiray wiil yar oo ciyaal ahaa oo lagu magacaabayey Daniel. Wiilkaas yarina wuxuu ahaa mid ku wanaagsan waxbarashadiisa. Maalintaasna Daniel wuxuu lahaa ciyaar uu ku lahaa iskuulkiisa oo wuxuu soo xidhay maryihii sboortiska, wuxuuna soo qaatay boorsadiisii, sidoo kalena wuxuu xidhnaa headphone uu ka dhagaysanayay muusig. Marcosna wakhtigaas wuxuu ahaa mid wareegaya waddadii uu marayay wiilkan yari oo daydayanaya ugaadhsigiisii ku xigay uu ugaadhsan lahaa. Mid ka mid a dadkii waddadaas marayay ayaana arkay ninkan lagu magacaabayey Marcos oo usoo dhowaanaya wiilkii yaraa ee Daniel, wuuna u qayliyey qofkaasi wiilkan yar si uu ugu sheego Daniel ninkan usoo dhowaanaya ee seefta wata. Laakiin muu maqal Daniel qofkaasuu qaylinayay, maadaama uu headphone ku xidhnaa dhaga oo muusig aad weynna uu dhegaysanayay. Marcosna wuu soo dhowaaday wiilkaas lagu magacaabayey Daniel, wuxuuna ku dhuftay wiilkaas yar seeftii uu watay intii awooddiisa oo dhan ahayd, ilaa xad uu ku dhowaaday wiilkaas yar madaxiisa inuu kala go'o oo uu ka go'o jidhkiisa intii kale. Wiilkaas yar ee Danielna meesha uu ku dhacay uu ku dhintay markiiba. Isagoo wiilkaas yar jidhkiisii daciifka ahaa uu adkaysan waayey seeftii oo markiiba uu halkii ku dhintayna, haddana Marcos mar labaad ayuu ku dhuftay wiilkaas yar jidhkiisii seeftii. Wakhtigaasna warkii wuxuu gaadhay ciidankii iyo dowladda, waxaana lagu faafiyey dhammaan waddooyinkii magaalada London qayladhaanta iyo digniinta tilmaamaysa in la is ilaaliyo oo la iska ilaaliyo ninkan magaalada wareegaya. Magaaladaas Londonna waxay leedahay system ammaan oo loo adeegsado wakhtiyadan oo kale, waxaana la wargeliyaa dhammaan saldhigyada ciidanka ee ku yaala magaalada inuu jiro weerar halis badan oo ay tahay in si deg dega looga howlgalo. Ciddii koowaad ee soo gaadhay goobtii dhibaatadu ay ka dhacday wuxuu ahaa gaadhiga ambalaaska si loo qaado meydkii wiilkaas yar oo loo geeyay cisbitaalka. Laakiin ka hor intaanuu gaadhigaas ambalaaska soo istaagin meeshii, waxa uu soo dhowaaday ninkii Marcos ahaa ee seefta watay, wuxuuna isku dayay inuu gaadhigaas ku dhufto seeftii oo dadkii gaadhigaas wadayna uu dhibaateeyo. Ragga gaadhigaas wadayna may ahayn rag ciidan oo hubaysan, sidaa darteed way ka carareen meeshii marka ay arkeen inaanu xaalku deganayn oo ninkan hubaysan uu doonayay inuu dhibaato kala geysto. Wakhti kooban kadibna waxaa soo gaadhay goobtii kooxii ciidanka. Kooxdii koowaad ee ciidanka ahaydna waxay soo gaadheen meeshii uu yaalay meydkii wiilkii yaraa ee Daniel. Ciidankiina waxay soo dhowaadeen ninkii lagu magacaabayey Marcos oo waxay indhaha kaga shubeen isbareyga ay adeegsadaan ciidamadu, taasoo ku sababaysa qofku inaanu indhihiisa kala qaadi karin oo ay gubanayaan indhuhu.
It! Drop it now! Drop it! Drop! Drop it now! Drop it! Drop the sword! Drop the sword! Like
Marcosna wakhtigaas wuu ka cararay ciidankii, meel ayuuna ugu dhuuntay oo muu rabin ninkaas inuu ka baxsado meesha. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa maalintaas inuu dad kale ku dhibaateeyo hubkan uu sito. Marcosna wuxuu ku dhuuntay meel aanay ka arkayn ciidankii, isagoo aan iska arkayn uuna kaga soo booday halkaas qof ka mid ahaa ciidanka, wuxuuna ku dhuftay seeftii weyneyd ee uu watay. Qofkaas ciidanka ahaa ee ninkaasi markaasuu ku dhuftay seeftuna waxay ahayd gabadh ciidan ah, wuxuuna kaga dhuftay madaxii oo qaab aad u xun ayuu dilaaciyey. Intaa kadibna wuxuu kaga dhuftay markii labaad gacantii, oo gacantiina waxayuu ka yeelay gabadhaas ciidanka ahayd ee uu soo weeraray. Laakiin ciidankii kale ayaa kasoo gaadhay gabadhaas ciidanka ninkan oo waa laga eriyey ka hor intaanu u dhammayn oo aanu naftii dhaafin. Marcos mar labaadii uu soo cararay uu kasoo cararay dhankii ciidanka, wuxuuna galay markan meel guriga oo qoys uu degan yahay. Gurigaasna waxaa joogay aabbaa iyo hooyada guriga oo ku sugnaa qolkooda iyo sidoo kale inantoodii yarayda ay dhaleen oo ilmo yar ahayd, da'deeduna ay maraysay meelaha safar jir. Aabbaa gurigaas deganaana waa kan sawirkiisu. Ninkaasna markii sidaas uu arkay ninkan gurigiisii soo galay, dabcan wuu naxay oo aaday uu cabsaday, sababtaa wuxuu ku dhex arkay hal mar uun gurigiisa dhexdiisii nin wata seef dhiig leh, waqti aanu filanayn arrinkaas oo kale inuu hortiisa ka arki doono. Wuxuuna usoo istaagay ninkaas si uu u difaaca naftiisa iyo qoyskiisaba. Manuu haysan hub uu kaga hortaga ninkan hubaysan ee hortiisa jooga, laakiin wuxuu soo qabsaday barkimooyinkii qolkiisa yaalay si uu iskaga difaaco uu iskaga dhigo seefta ninkani uu wato. Marcosna wuxuu ku dhuftay ninkaas seeftii weyneyd ee uu watay, wuxuuna kaga dhuftay gacantiisii. Dabcan seeftaasina waxay ahayd mid aad u adag oo aadna u af badan. Barkimooyinkii uu iskaga dhigayna waxba kamay qaban oo gacantii ayuu ka dhaawacay ninkii gurigan iska lahaa. Wuxuuna ku lahaa Marcos wakhtigaas qoyskan isagoo qaylinaya, "Ma aaminsantihiin inuu Ilaahay jiro?" Wuuna qaylinaya oo guriga oo dhan ayay qayladu buux dhaafisay. Gabadha yareed ee qoyskaasi ay dhaleen oo ahayd wakhtigaas mid huruday ayaa ku toostay qaylada aadka weyn ee dusheeda ka baxaysa. Gabadhaas yaryadiina way ooday oo qayladii ayay bilowday. Dabcan waxay ahayd ilmo yar oo aad u yar oo 4 jira, wayna iska oyday iyadu markii qayladaas ay maqashay. Marcosna markii uu maqlay gabadhaas yar ee ciyaalka oohinteeda, wuu yara istaagay xoogaa oo kadibna wuu kasoo baxay gurigaas, wuuna kasoo cararay meeshii, sidii in gabadhaas yar ee 4 jirka qayladeedu ay cabsi gelisay ninkan lagu magacaabayey Marcos.
Si kastaba ahaatee, wakhtigii ku xigay wakhtigaas Marcos wuxuu ahaa mid u kala gudbaya guryaha, oo kolba guri ayuu gelayay dayrkiisa ama daaradiisa hore, ilaa uu kasoo gaadhay meel guri dayrkiisa oo ay ku go'doomiyeen halkaasna ciidankii. Halkaasna isaga iyo ciidankii waxaa dhex maray iska hor imaad, oo markii ciidanka ay go'doomiyeen wuxuu bilaabay inuu weerar kusoo qaado ciidanka. Halkaasna wuxuu ku dhaawacay ninkan ciidanka oo lagu magacaabayay Malo Campbell, oo gacanta ayuu kaga dhuftay seeftii oo dhaawac weyn ayuu soo gaadhsiiyey. Ciidankuna ninkan may dilan oo rasaasumay adeegsan, isagoo haddana ahaa ninkaas hubaysan ee khatartiisuna ay aadka u badan tahay. Arrinkanna waxaa sababay maadaama uu ka dhacay arrinkani dalka Ingiriiska, sababtoo ah ciidanka Ingiriisku waa qaar aad u dulqaad badan oo markiiba ma adeegsadaan hubkooda. Haddii dhacdana ay ka dhici lahayd dalka Maraykankana, marka koowaadba waa la dili lahaa ninkaas lagu magacaabayay Marcos oo rasaas ayaa loo adeegsan lahaa. Marcosna mar kale ayuu ka cararay, uu ka baxsaday ciidankii. Wax la eryadaba ugu dambeyn ninkaas waxay u adeegsadeen ciidankii koronto ama waxa loo yaqaanay taserka ee ciidamadu ay isticmaalaan, kaasoo ah koronto qofka lagu dhejinayo. Sidaas ayaana lagu istaajiyey ninkaas halista badnaa ee lagu magacaabayay Marcos, waxaana loo qaaday ninkan qolkii baadhitaanada. Marcos markii la geeyey qolkii baadhitaanada wuxuu sheegay ciidankii in maalintaas uu dembiyada geysanaya aanu xakamayn karayn naftiisa. Wuxuuna sheegay inay ku dhex nool yihiin shakhsiyado kala duwani. Mid ka mid a shakhsiyadahaas ku dhex noolna waa shakhsiyad dilaya oo jecel dilka. Ninkan lagu magacaabayay Marcos wuxuu ku dhashay dalka Brazil, wuxuuna usoo safray dalkan Ingiriiska ee dembiga uu ka geystay taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2013-kii. Marka ay ciidamadu wareysiyada ka qaadayeen ninkanna wuxuu ahaa mid la yaab leh oo dhaqamadiisa lala yaabay, oo mar wuxuu ahaa mid ooyiya, marna wuxuu ahaa mid iska qoslaya. Wuxuuna u sheegay ciidanka inaanu si fiican u xasuusnayn waxa dhacay maalintaas. Waxaana lagu sheegay baadhitaanadii lagu sameeyey in ninkan maskaxdiisu aanay fayoobeyn. Sidoo kale wuxuu aadi jiray ninkani meelo lagu caabudo diimaha Hindida, diimahaasoo tilmaamaya ama ku talinaya waxyaabo waaliya. Dhaqankiisi iyo shakhsiyadiisiina waxyaaba badan ayay ka bedeleen ninkan diimahaasi. Marcosna waxaa lagu eedeeyey inuu geystay dembi dila oo badheedh ah oo u geystay wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Daniel, iyo sidoo kale saddex isku day dil oo darajada koowaada, iyo weliba dembiyo kale oo kala duwan oo dhowra, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Qofka keliya ee ninkan gacantiisa ku baxay maalintaasna wuxuu ahaa wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Daniel. Intii kale eedada ee weeraray ama seefta uu ku dhuftayna way badbaadeen oo waa la daaweeyey, laakiin waxaa soo gaadhay dhaawacyo waaweyn oo ay la noolaan doonaan inta ka dhiman noloshooda. Dhacdadanna waxayna tusaysaa inayn ku dhex nool lahay caalam ay ka dhici karaan wax kastaaba, oo laxdo kasta aan la kulmi karna dhibaato inagoo aan iska ogeyn. Marka waa inaan Ilaahay tala saaranaa oo in islaalinaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ina ilaaliyo uu inaga ilaaliyo dhibaato walba. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.